Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan inay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kala soo qaybgelin qalinjabintii dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay jaamacadda magaalada Burco. Waa kuwan dadweynaha magaalada Burco oo aragtidooda ka hadlaya.
Waxaan u arkaa arrin aan sax ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan daawanayey ugu yaraan saddex kiliib oo kaa xalay uu ku ahaa saddex. Madaxweynuhu wasiirka ciyaaraha hore waxay uga cawdeen dhallinyaradu inuu waxa weeye ka eexday oo uu waxa weeye sameeyey eexasho, gobolladii kalena uu ciyaaraha u qabtay. Dhallinyaradu waxay ka cabatay gobolka Togdheer inay waxa weeye soobandhigistii qof waliba haybadda Ilaahay uu siiyey, hal abuuristii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhallinyaradu dhaheen gobolka Togdheer waad naga eexatay. Iyagoo warbaahinta ka hadlayey bay sidaa sheegeen. Taa xalayna way soo baxday oo ah jaamacaddii. Arrinkaa waxaan u arkaa, madaxweyne, arrin aan qaban gobolka Togdheer. Kale, madaxweyne, arrinkaa isagaa ee dhacay waa iska qadar, laakiin waxaannu leenahay oo waxa weeye na shaafiyi karta oo reer Togdheer shaafiyi karta oo arrinkaa ka shaafiyi karta saddexdaa qodob kaa wasiirku sameeyey iyo madaxweyne taa adiga lagaaga cabanayo, labadaa qodob ah, iyadoo ardayda xalay qalin jabisay ee 110-ka ah aad u samayso kulan madaxtooyada ka dhaca oo aad madaxtooyada ku marti qaaddo ayuunbaa na shaafida, oo weliba 110-ka arday aad noo shaqaalaysiiso si waxa weeye aan kala hadh lahayn, taasaa na shaafida.
Horta wixii la sheegaye ee caalamku Somaliland bay ka qaylinaysay, waxaan u malinaya inay dhab tahay oo waxbaa caddaynaya, waxbaa soo baxbaxaya. Jaamacadda Burco jaamacadaha kale la mid tahay, ardaydu waa isku mid, dalku waa isku mid. Maanta waxay in dalkan la mideeyo, in kala qaybsanaantii laga saaraa bay ahayd maanta.
Madaxweynuhu inuu ka soo qayb geli waayo xafladda qalinjabinta ee ka socotay magaalada Burco, waxaanu arkaa mid iyo aad iyo aad u waxaan ku aan munaasib ku ahayn, maadaama Burco tahay magaalo madaxdii labaad. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galaa qalinjabinta magaalooyinka Awdal iyo Hargeysa, maadaama oo ay tahay Burco caasimadii labaad. Waxay ahayd qalinjabinteeda inuu ka soo qayb galo oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galo isagoo iyo wasiiradiisa.
Ka mid ah ardayda jaamacadda Burco in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu ka qayb galo labadii jaamacadood ee kale ee dalka oo weliba ku yaalla galbeedka dalka. Nasiib darro ah inuu ka soo qayb geli waayo madaxweynihii jaamacaddii saddexaad ee dalka.
Mas-uuliyiintii dowladda Somaliland inay ka soo qayb geli waayeen xafladdii qalinjabinta jaamacadda ee runtii aan waxaan u arkaa ceeb iyo sumcaddarro ku soo hoyatay. Ee runtii madaxweynaha waa looga baahnaa inuu jaamacadda gobolka yimaado, waxa weeyaan kala qayb galo ardayda, dhiirigeliyo, yacni ardayda intaasaa wax u noqonaysa runtii. Burcana waxaan leeyahay waa siduu sheegay madaxweynuhu iyo codkiina iyo fartiina aad eedeen baan leeyahay.
Madaxweyne, carruurta jaamacadda Burco shalay ka qalin jabisay ee intaasoo sannadood dalkooda iyo dadkooda wax u soo baranayay, may ahayn, madaxweyne, inaad hankooda jabiso oo himiladoodii aad hoos u dhigto, ee waxay ahayd inaad farxadda la qaadataabay ahayd. Madaxweyne, miyaanay carruurtu la mid ahayn carruurta Hargeysa aad farxadda la qaadato, carruurta Boorame aad farxadda la qaadato? Soo lama mid maaha madaxweyne? Miyaad madaxweyne u ahayn yaga reer Burco? Miyaad madaxweyne u ahayn, madaxweyne?
Waa Cabdirsaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.